Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijyadeena macluumaatyadii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Maanta oo jimco ahna, qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelna uma jeedo, goofkiisa ayuu joogaa. Waa hadallada ugu badan ee taageerayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaa dhici kara haddii 15-ka May doorasho ay dhici weyso, dowladda Soomaaliyana ay tiraahdo sanada noo harsan, sanadkaas ayaan anagu sii shaqaynaynaa, howsheenana aan wadanaynaa? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa waxa la filan karo oo lasii saadaalinayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo golihiisa wasiirada u sheegay arrin in muddo ah uu qarinayay oo ku saabsan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kusoo wada hadleen, xilli Qoorqoor dhowaanahan baxsad uu ka ahaa Muqdisho, islamarkaana Lafta Gareen iyo isagaba isku barnaamij ay ahaayeen, laakiin markii Lafta Gareen la tuuray kadib in uu qorshihiisii bedelay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xilligan inay muuqato in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay 15-ka May in dalka firaaq dastuuriya uu geli doono, ka horna inay tahay inay Soomaali tashadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku eedeeyeen inuu fashilmay, baarlamaankiina waxay caddeeyeen in muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Haddii baarlamaanka muddo xileedkiisa uu dhammaaday, maxay tahay sababta 100-kan xildhibaan ay isku casili la-yihiin oo ay u dhihi la-yihiin Soomaaliyay xilkii shalay beelaheena ay noo dhiibteen waan soo celinay, meeshiina waa lagu kala tegay ee ogaada? Wasiir Dhuumaal oo ah wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa ammaan kala duldhacay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sheegayna in haddiiba qof loo dooranayo madaxweyne uu shakhsigaasi u dooran lahaa, isaga oo ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hogaamiye aqoon badan leh oo xog ogaal u ah dalka.
Hogaamiyaha maanta sanadkan ummadda Soomaaliyeed aan jeclahay in siday tahay uu u hagahayo, meel fiicanna gaadhsiin lahaa, waxaan ka dhigi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oon saddex maaddo ku doortay. Kow, waa nin aqoon-yahan. Laba, waa nin Soomaaliya xog ogaal u ah. Waa saddex, waa nin han iyo qab leh oo aan qaadanaynin waxyaalaha qursiga ah. Afar, waa nin ka dhashay.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Abiy Axmedna wuxuu ku hanjabay Eritrea iyo Soomaaliya midkood in bad xoog ay uga rabaan oo Geeska Afrika uusan nabad noqon doonin haddii Itoobiyaanku ay bad heli waayaan. Abiy Axmed sanadihii ugu dambeeyey hawshan waa uu ku celcelinayay. Kolley Eritrea waa dal dhisan oo military gacanta uu ku hayo oo maxaan ku dhahaa imkaaniyaadkiisu ay u dhammaystiran yihiin, laakiin meesha isha lagu hayo waa Soomaaliya oo marxaladda ay ku jirta aad arkaysa. Haddaba dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan iyo Itoobiyaanka meesha ay joogaan isbarbardhigan ku sameynaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena aad daawanayso, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelkeena, like aad dhahdo, sidoo kale sii share garay. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Horaan haddii aad nala joogtay muuqaalka, waxaan ka codsanayaa inaad like dhahdo, sii share garay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waxaynu ka hormarno marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelna uma socdo waa ereyada ugu badan ee taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisu dhammaanayo ay baraha bulshada la joogaan. Dadkan qaarna CBB waaye, qaarna qabiil ee madaxweynaha isaga taageeraan. Waxayna u badan yihiin dhalinyaro yaryar oo lacaga la siiyo, 300 wax la siiyo, wax 500 la siiyo iyo kuwa kaloo lamid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa markii labaad Soomaaliya uu hogaaminayo. Waa ninkii ka digayey in haddii doorasho wadar ogola wadanka ay ka dhici weyso 8-dii Febraayo 2021-kii mise 22-kii, ilaan Farmaajo 17 la doortay, 18, 19, 20, 21, 21-kii ahayd, 2021-kii 8-dii Febraayo haddii doorasho ay dhici weyso in Soomaaliya lagu kala tegayo, qofkii sheegay Xasan Sheekh uu ahaa. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa Qofkii lahaa doorasho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caqligiisa yar ku salaysan Soomaaliya kama dhaceyso. Isla Xasan ayuu ahaa ninka laga hayo isagoo fagaaro taagan oo leh: "Farmaajow, haddii xukunka aad sii joogto, waxaad la mid tahay sida adiga oo ka ilmo dhalaya islaan aad kala tagteen, dalqadihiina ay dhammaadeen oo aad weli soo ceshatay." Isla Xasan Sheekh ayuu ahaa qofkii lahaa Soomaaliya dadkeedu waa tashanayaan, dowladeena dhisanayaan. Isla Xasan ayuu ahaa qofka lahaa Jubbaland iyo Puntland oo maqan, dowladnimada waxba lagama qaban karo. Laakiin maanta madaxweynihii jamhuuriyadda ee waqtigiisa uu dhammaanayo wuxuu u muuqdaa inuu yahay madaxweyne jamhuuriyad oo meelna aan u socon. Marka xaqiiqda laga hadlo, dadkan dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud meel uma socdona ficilada madaxweynehe arkaya. Waxaa la dhaariyey isbuucii hadda aan kasoo gudubnay wasiir madaxaana furan oo xildhibaan loo dhaariyey, xildhibaano kalena waa la dhaariyey. Xildhibaankaas wasiir madaxaana furan lasoo siiyey, xildhibaan kale ayaa meesha fadhiyey oo isagoo xaadir ah, indhihiisa shan ay yihiin, xoog looga qaatay kursiga. Waxaana lagu magacaabaa Isaaq Cali Subagle, waa xildhibaan la yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah. Marka haddiiba hadda lagu soo daray xildhibaano cusub baarlamaanka, sidee baarlamaanka waqtigiisa uu ku dhammaan karaa? Xasan mid ka mid a sababaha caddaynaysa inuusan meelna u socon horta taas ayaa kow ka ah. Madaxweyne Xasan inuusan meelna u socon waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah inuu meel soo istaago doorashana kama hadlayo, waqtigiisana kama hadlaya. Hadda wuu ka gaabsaday, howlihiisa caadiga ayuu iska sii wataa. Mucaaradkan ha buuqaan, meelo kale ha soo istaagaan, waa ka gaabsaday madaxweynihii, warkooduu meel iska dhigay, howshiisuu wataa. Marka waana sababta CBB dan iyo dadkan kale qabiilka isaga taageera madaxweyne Xasan ay markaasi u leeyihiin Xasan meelna uma socdo, goofkiisuu joogaa, madaxtooyada waa loo qurxiyey, Xamar waa uu ammaan, ciddii buuqaysa Garowe ha ka buuqdo, Kismaayo ha ka buuqdo, meelahaas ha ka buuqdo, laakiin ciidan qaran oo xoog leh ayaa wadankii ka dhashay, meeshay rabaan ay weerarayaan. Ogaada, nimankan mucaaradka ah shalay iyagaa soo dhisay madaxweyne Xasan. Farmaajo wixii ay ka rabeen ay ka waayeen darteed ay usoo dhiseen Xasan. Xasan wixii ay ka rabeen waa ka waayeen, waxay leeyihiin waa la bedelaya Xasan. Xasankan bedeli doona ee beri imaan doonana isla Xasanka beri dhahaya kan aan iska bedelno. Horta meesha waa sanduuq ganacsi waaye oo rag odayaala u furan oo waxay rabaan ay ka sameynayaan. Madaxweyne Xasanna ma qaldana, mucaaradkana ma qaldana, dadka shacabka ee madaxweynaha taageeraya iyo kuwa kasoo horjeedana ma qaldana. Waxa qaldan waa kursiga, waxa qaldan waa systemka Soomaaliya dowladnimadeeda ay ku dhisan tahay 4.5 oo cadaalad darro ah. Xitaa gaalada iyo muslimiinta wadamada ay ku nool yihiin loogama dhaqmo waxaas. Marka daawadayaal, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wax uu u wado, madaxweynuhu meelna uma socdo, laakiin waxa barbar socda waxay tahay 15-ka May dowladan dhisaynaa in mucaaradka ay leeyihiin Soomaali way isku tashanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo warkiisa meel baan iska dhigaynaa, dowlad kale ayaa la dhisayaa oo Soomaali isku raacsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa leh, Axmed Madoobaa leh, Saciid Daniyaa leh, Sheekh Shariifaa leh, Khayre iyo Rooble iyo rag kalaa leh oo sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadada uu ku socdo in waddo Soomaaliya haadaan ka tuuraysa ay tahay oo waddo Soomaaliya u adeegaysa aysan ahayn, wanaagna aan laga sugayn madaxweyne Xasan. Marka daawadayaal, horta dadka taageerayaasha sababtaasi madaxweynuhu u leeyihiin meelna uma socdo, waana astaamii way muuqdaan. Madaxweyne Xasan kulley meesha waa degay. Madaxweyne Xasan Turkiga uu ku xirtay, Jabuuti uu ku xirtay, Uganda uu ku xirtay, wuxuu ku xirtay nimankii Qaahira ahaa ee Masar, wuxuu ku xirtay nimankii Eritreyaanka ahaayee Asmara, Isaias Afwerki uu hogaaminayay. Madaxweyne Xasan maba is wareerinayo. Cabdiraxmaan Shakuur oo waraysi bixinaya wuxuu yidhi Xasan hal dhibaa haystuu yidhi, nimankan uu ku xirtay horta waddanay maamulaan. Isaias Afwerki waddankiisa dhan gacantuu ku hayaa, Ismaaciil Cumar Geele waddankiisa dhan gacantuu ku hayaa, ninkii ahaa Erdogan waddankiisa dhan gacantuu ku hayaa, ninkii ahaa Yoweri Kaguta Museveni waddankiisa dhan wuu maamulaa, ninkii ahaa Al-Sisi waddankiisa wuu maamulaa. Laakiin madaxweyne Xasan amarkiisa kama shaqeeyo meelo badan oo waddan ka mid ah. Somaliland kama shaqeeyo, Puntland kama shaqeeyo, Jubbaland kama shaqeeyo, siyaasiyiintana amarkiisa ma qaataan. Marka Madaxweyne Xasan culayska saaran wuxuu yahay marka Muqdisho inuu isku koobo, dowladda uu kusoo koobo, kadibna meeshaas uu fadhiisto ay mucaaradka istusayaan. Taas haddii ay dhacdana, waxay leeyihiin khatarta ayaa sii badanaysa. Dhinaca kale, haddii aynu egno Madaxweyne Qoorqoor golihiisa wasiirada hadalka uu u sheegay ee in muddo ah uu qarinayay muxuu yahay, kaasi oo ugu dambeyn bannaanka soo baxay? Qoorqoor waa kii dhowaan ku laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii xukunka laga tuuray saaxiibkiis Lafta Gareen oo ay isku barnaamij ahaayeen, ayna ka wada gaabsadeen dastuurka. Ilaa iyo maantadan Qoorqoor meel uu kusoo qoray dastuurku waa fiican yahay iyo waa xun yahay lama hayo, waa ka gaabsaday Qoorqoor. Markii madaxweynaha uu kasoo laabtay Baydhabo, waxay isku arkeen madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynuhu saacado uun jooga, waxaa laga wada hadlay arrimo badan. Qoorqoor in loo diiday kursigaas ayaa banaanka soo baxday. Qoorqoor in lacag qaada la yiri oo meeshan isaga tag la yiri banaanku way soo baxday. Laakiin shalay golihiisa wasiiradu wuxuu ku yiri: "Anigaa ah wakiilka JSP ee loo xirayo kursiga Galmudug ee madaxweynenimo." Hadalkan marka shaki badanaa ka dhashay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma marin habaabinuu wadaa? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma hadal dhabuu sheegaya? Lama yaqaano, sababtoo ah meeshan Lii Bawaraa fadhiya, Liibaan Shuluqaa fadhiya, Mahad Salaadaa fadhiya, Saabir Shuuriyaa fadhiya, Axmed Macalin Fiqiyaa fadhiya, waxaa fadhiya Dhegdheer, oo dhammaantood musharaxiinna qaar ah, qaarna musharaxiin wato. Ninkan Lii Power ah nin dab yarshaday ma ah, waa nin Ilaahay uu wax siiyey wa oo dowladda wadeynsiiya sida la sheegayo. Ninkaasaa laga ballan qaaday in laga dhigayo madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor sidee ayuu usoo laaban karaa? Dad baa ku doodaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay caddaato in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u xiray kursiga madaxweynenimo ee Galmudug, rag badanay kala dhiman doonaan oo dowladdiisa soo dhisay oo isaga tegi doona oo dhihi doona: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin rag wax ka yaqaana ma ah, nin abaal wax ka yaqaanana ma ah." Sanbalooshe wuxuu uga tegay madaxweynaha Hirshabeelle in loo xiro, in loo diido. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu uga tegay madaxweynaha arrimaha Galmudug qayb ka ah iyo madaxweynihii oo go-aano iska gaaray, cidna aan la tashanin. Raggan hadda la jooga madaxweynaha ee reer Galmudugna, haddii ay arrintaas u caddaato, dee waa ka tegayaan madaxweynaha, waa qasab ilaa Madaxweyne Xasan iyo Jihaan ay isku soo haraanaya meesha noqonaysa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan saaxiibadiisa ee soo dhisay waa rag reer Koonfur Galbeed ah, waa rag reer Galmudug ah intooda badan. Marka Koonfur Galbeedna sababtaan u leeyahay waxay tahay 77 xildhibaan meesha kasoo baxda, xildhibaano badan oo ka helay. Galmudugna raggan dhaqaalaha hayay ee madaxweynaha fangareynaya reer Galmudugay ahaayeen. Liibawara ugu horeeya, Liibaan Shuluq, bal fiirso. Marka daawadayaal, Mahad Salaad kursigaas ugu rabaa oo madaxweynaha soo socda ee Galmudug Mahad Salaad waa dad baa ku dhahaya, dad baa Liibower waa ku dhahaya, dad baa musharaxiin kale sheegaya. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u sheegay golihiisa wasiirada in qofka loo xiray kursigaasi isaga uu yahay, isagana uu yahay wakiilka JSP ee magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug. Isla maalmo ka hor warar soo baxay waxay sheegayeen in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorba Madaxweyne Xasan si cad uu ugu diiday inuu u xiro kuraasta, uuna yiri: "Doorashada way furan tahay ee gala, kursigaas raadsada, laakiin anigu waxba yaan laygu imaan." Marka wararkan beenna way noqon karaan, runna way noqon karaan, laakiin Qoorqoor si toos ah ayaa golihiisa wasiirada uu ugu sheegay. Dhinaca kale, baarlamaankii Soomaaliya muddaxileedkiisii waa dhammaaday. 14-kii bishan ayuu ku ekaa, wuxuuna dhacsan yahay muddo 3 maalmood ah, maadaama maanta 17-kii bisha ay tahay. Baarlamaankii Soomaaliyeed inuu dhacay waxaa noo sheegaya xildhibaanadii mucaaradka ah, laakiin arrinta fooqul caqliga waxay tahay in aysan midkoodna iscasilin. Ilaan aniga markaan ku dhaho "Niman yahow, bes waaye, meeshaan dambe war kama soo gudbinayay, meeshaan waan ka tegayaa," markaan ku dhaho, dee Britain meesha igu sii aragta ma aha. Haddaa igu aragto go-aan ma leh. Marka baarlamaankiina waa dhacay waa ay leedahay, xildhibaan waan ahayn waa ay leedahay. See ku dhacaysa? Bishiina 7000, 8000, 10,000 inaad qaadataa rabtaa. In ka badan 100 xildhibaan oo xildhibaanada baarlamaanka xorta la baxay ayaa hawshan ka hadlay. Baarlamaanka dhacsan waxay sheegeen in baarlamaanka sharciyad uusan ku joogin oo 14-kii bishan uu dhacay Oo lagu kala tegay, Aadan Madoobana uu dhacay, xildhibaanadiina ay dhaceen, xildhibaan kastana uu yahay in deegaankiisa uu tago oo doorasho u raadsado. Waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fashilmay oo hogaankii ku fashilmay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda muddaxileedkiisu wuxuu ku egyahay 15-ka May. 15-ka May haddii la gaaro oo dalkan dowlad loo dhisi waayo oo firaaq dastuuriya uu galo, mucaaradka waxaa waajib ka saaran yahay in dalkan ay badbaadiyaan oo ay dhisaan dowlad loo dhan yahay. 104 xildhibaan ayaa halkan ku saxiixan oo baarlamaanka xortaa la baxay. Maanta 104 xildhibaan haddii ay iscasilaan, waa hubaal Xasan Sheekh wuxuu keenayaa 104 xildhibaan oo qabiiladooda ah oo u diyaarsan yihiin. Ilaan kursigiiba intaasaa sugaysa, kursigiiba intaasoo qofaa sugaysa. Maanta anuu meeshaan iska fadhiya waa ololeyso, waxaa la yidhi odayga cimaamada ha lagu tuuro, bal xildhibaanka beeshiisa ha laga dhigo. Ma diidaya? Ma diidaya. Meeshaan soo fadhiisanaya bili YouTube-ka oo goynaya. Marka saaxiib, waxaa meeshan taala xildhibaanadii meesha fadhiyey isma casilin, waxayna leeyihiin baarlamaanka muddaxileedkiisa waa dhammaaday. Baarlamaanka muddaxileedkiisa haddii uu dhammaaday oo aad noo cadaynaysaan oo baarlamaankii uu dhacay, idinku maxaad isku casili la-deen? Maxaad doorasho u qaban la-deen? Maxaad deegaankiinu intaad ugu laabataan hanala doorta aad u dhihi la-deen? Waa su-aasha taagan. Xildhibaan kasta 5500 oo meel ah, lacaga kale u dhacdhac uu qaataa, waxa uu xiran mashaariic kala duwan. Sidaas daraaddeed xildhibaan intuu meel iska istaaga dhihaya anigu waan is casilay lama hayo. Xildhibaanadii ugu dhowaa oo Sanyaro uu ku jiray wuxuu yidhi: annagu waxaan sheegaynaa haddii xildhibaanana bedelo la helo ayaan anagu meesha ka tegayna, haddii madaxweynahana madaxweyne bedelo ilaa laga helayo meesha kama tegaya imaanayso, oo midi midi ku taag ayay howshii noqonaysaa. Dhinaca Jubbaland haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, ayaa isagu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yahay shaqsi u qalma inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Saddex sababood ayuu ku sababeeyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ugu qalmo in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya khatar ay ku jirto oo ay tahay in laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan. Madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland arkeyna isaguna leh Xasan qof kasta oo uu arko in khatar ay ku tahay ayuu rabaa inuu iska fogeeyo ama uu rido ama uu xiro ama uu dilo. Puntland iyaduna fikirkaas ayay qabtaa oo shalay waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku leeyihiin dalkii burbur oo qarka u saaran yahay. Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa muddada kooban ee uu haysto Soomaali ha isugu yeero, dadkii dib u heshiisiin ha u sameeyo, doorashana waddankan ha ku hogaamiyo. Wixii intaas ka soo hara anigu shaqo kuma lihi ayuu leeyahay Siciid Deni. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurka iyo doorashada uu meelaha la wareegayo. Haddaba Wasiir Dhuumaal oo ka hadlaya arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi:
Hogaamiyaha maanta sanadkan ummadda Soomaaliyeed aan jeclahay in siday tahay uu u hagahayo, meel fiicanna gaadhsiin lahaa, waxaan ka dhigi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon saddex maaddo ku doortay. Kow, waa nin aqoon-yahan. Laba, waa nin Soomaaliya xog ogaal u ah. Waa saddex, waa nin han iyo qab leh oo aan qaadanaynin waxyaalaha qursiga ah. Afar, waa nin ka dhashay faamil ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey oo jiritaankeeda qayb ka ahaa, oo uu ka mid ahaa xorriyadda markii la qaadanhayey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo hoggaamiyey oo meesha fiican keenay. Waxaa kaloo ka mid ahaa xilligii Farmaajo ra'iisul wasaarihii iyadoo Xamar xabad inay qarka u dhacdo qarka.
Waayahay, waa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, uu ka hadlayay in ay wanaagsan tahay in loo doorto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowr sifooyin oo wanaagsan uu soo qaatay. Ugu dambeynna Abiy Axmed ayaa ku celiyey in xoog ay ku rabaan in bad ay ku helaan haddii Itoobiyaanka ay badda gaari waayaan sanadkan 2026-kana Geeska Afrika nabad aan lagu wada joogeen. Abiy Axmed hadallada noocan oo kale ah dhowr jeer ayuu fagaaro ka sheegay, Soomaalidase wax weyn uma arkaan. Waan dagaalamaynaa, shacabkaa kacaya iyo waxyaabo lamid ay leeyihiin. Madaxda Soomaaliyeed qof kasta xiriir wuxuu la leeyahay Etoobiya, ama maamul goboleed ha joogo ama federaal ha joogo. Itoobiyaanka meesha hadda ay u bartumanayaan waa Soomaaliya. Soomaaliyana way imaanayaan Itoobiyaanka, baddaasna way qabsanayaan oo waa laa shaki. Laakiin ma dowladda Madaxweyne Xasan intay joogto ayay saan sameynayaan?
Mise dowladda Madaxweyne Xasan kadib ay sameynayaan, lama yaqaano. Dowladda Madaxweyne Xasan waxaa aada loogu xamanayaa in ay heshiisyo la gashay Itoobiyaanka. Heshiisyada ay la gasheen waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadan ay dhabar jibisay Etoobiya, dowladda ay ka adkaato maamul goboleedyadan, kadibna Itoobiyaanka baddas in la siinay. Wax la mid ah ayaa meesha kasoo baxay. Waxaana arrintan ay xoogeysatay tuhunkeeda markii xukunka laga tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo Itoobiyaankii wax tallaabo ay qaadi waayeen oo ay difaaci waayeen ninkaas, way difaacayaan lalahaa marka hore. Taas marka dadka siyaasadda falanqey waxay leeyihiin Xasan Etoobiya ballanqaadi waaweyn oo uu sameeyey, Doolo waa ku xigta oo lagu wareejin doonaa, Jubbaland cusub inuu meeshaas ka dhisaa laga yaabaa, iyo waxyaabo kaloo lamid ah socda. Marka Abiy 10 jeer wuu yidhi dhowrkii bilood ayaan kasoo gudubnay bad ayaan xoog ku rabnaa ama xeelad ku rabnaa, welina arrintii waa taagantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.